Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan joognaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan dhammaadkeedii, 10-ka cishe u dambeeyey ee ahayd ka xoraynta Ilaahay ballan qaaday inuu addoontiisa ka xoreeyo cadaabta. Ilahay intuu ka xoreeya haynaga yeelo. Waxaan leeyahay guud ahaanba xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Markaa ku soo xiiqdaan hadalhaynta qabyaaladda, ku soo daashaan doodda iyo isxagxagashada siyaasadda, qaarkiina geedkan qaadka liyaho Ilaahay dadkeena ha ka madoobiyey aad soo cuntaan ee idinku xayraansan fiidka aqaladiina soo gashaan, ubadka iyo carruurta cadhadaha kula dhicina, soo qaata 100 Sheeko iyo Sheeko. Buuggaan qoray waa ka helaysaan Sahan Bookshop. Akhrista laba ka mid ah idinkoo faraxsan seexda. Maantana anaaba idinku deeqayay iyo caawa hadbaa waqtiga ay la kulantaan sheekooyin ee fadhiista oo dhegaysta oo ka dharga oo qaata ujeedadooda iyo taladooda. Waa 100 Sheeko iyo Sheeko iyo madasha kulankeenna iyo barta aad ka helaysaan oo ah Sahan Bookshop. 100 Sheeko iyo Sheeko buuggan haddiinaan gudagelin iyo baaxaddiisa, waxaan idiin soo qabanayaa sheeko gaabani maxay tahay. Sheekooyinka waxay u kala baxaan saddex nooc. Waxaa la kala yahaa short story, noveletta iyo novel. Afka Soomaaliga markaan isku dayo in anigu u sameeyo, mid waa sheeko gaaban, waa short story, ta kalena waa mid dhexdhexaada, waa novelletto, ta kalena waa novel. Kuwanaynu hadda qabanaynaa waa sheeko gaaban. Sheeko gaaban waxay kaga duwan tahay sheekada dheer iyo ta dhexdhexaadka ah waa hal qodob inta badan waa iskaga mid. Waxa weeyaan waxay leedahay shakhsiyadda sheekadu ku saabsan tahay ama qofka ay sheekadu ku saabsan tahay dhinac keliya ayuunbay sheekada ka hadlaysaa. Waxaa la yidhaha type character. Ama waxay ka hadlaysaa geesinimadiisa ama baqaylnimadiisa ama foolxumadiisa ama deeqsinimadiisa ama geesinimadiisa, laakiin ka hadli mayso taariikhiisa kale, dherarkiisa, casaantiisa. Haddaanay wax ku kordhayin sheekada. Sheekada koobaad hadda soo qaadana waxaa la yidhaha Dad Ladnaan Maxajo. Intaanan sheekada idiin sheegin aan iskiin baro. Waa Maxamed Xasan Cali Weji, Maxamed Miskiin, Caanamadaaje, wax maxooge, wixii la siiya mahambeeye. Markaan faanaya waxaan idhahaa dhallibah cagabaruur lagama adkaade. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera ee dekadda caanka ah, sanadeeyihii kontomeyihun ka soo qaadinaan dhashay. Habaha xisaabinina daada, waan caafimaad qaba, anigaa hor fadhiye. Marka waxbarashadeydana ilaa dugsi hoose ilaa jaamicad dalka gudihiisu maan ku dhammaystay. Waxaa shaqadii horeeyay qabtaa macallimad ahayd, laakiin waxaan u batay nolosheeda intii badnayd saxafanimo. Wakhti badan kaga lumi maayo, aan galla sheekooyinkii. Waxaa ka dhex balan doontaa ninkaan ahay sheekooyinka. Sheekada u horeysan soo qaadana waxaa weeyaan Dad Badnaan Maxajo. Nin danyara oo meel tuulaa deganaa, xoogsan jiray oo xoogsata ahaa oo xaaboola ahaa oo kayn u dhow tuulada duleedkeeda xaabo uga soo guri jiray tuulada, oo waxay u baxdo ahayd masaariiftiisa, reerba aan lahayn oo keligii ahaa, ayaa markuu halkaa ka guranaya xaabada waxa uu maqli jiray shimbir iyana noocan loo yaqaano babqaaga ee cantisa dadka oo weer qura tiraahaa. Intuu xaabada guriyana waxay tahaa: "Dad, dad ladnaan maxajo, dad, dad badnaan maxajo." Isaguna markuu xaabada guriya wuxuu ugu jawaabaa: "Annaga xajinahayne yaa la siiya." Kabtankaasaa maalmo dhex mari jiray isaga shimbirta. Maalintii dambaa isaga oo diifaysan oo xaabadii horena malaa ay qaar ka dafireen oo ay lacagtii siinin ayuu maalin yimi meeshii isagoo ay ku kacsan tahay. Xaabadii markuu bilaabay bay iyana bilowda. Dhexda markuu maraya xaabadii isku xidhxidhay weli aanu qaadin ayuu iyada il kul ku eegay: "Shimbir balan caqliyaa tahay, dad ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajun baad leedahay. Annaga noo tilmaan bal ladnaantaad sheegayso, annagaan cidina naga furfurteen." Shimbirtii lamay hadline, markuu xaabadii kor qaato isi dhaqaaq ayay u jawaabtay oo hadal aanu ka filayn. Intaa awal wax kumay dari jirin ay ku tiri oo tiri: "Waaryaa xaaboole, dhig xaabada, annagaa kuu sheegi doonee." Wuu soo jeesto, wuu yaabay. Walaala kula haddii dhegaysay tiri: "Geedkanaad hoos taagan tahay caleentiisa shan baabaco ka goosay," tiri. "Markaad ka goosato intaa tun oo ridiq oo biyo ku shub oo quraad ka buuxi. Waad ogtahay," bay tiri, "suldaanka tuuladana ninka suldaanka u ah ee ugu ladani inan buu dad keliya, waad ogtahay. Inantiina waa tii xanuunsanaysa ilaa maalinta dhintay ilaa maanta dabiib loo waayey. Caleentaas Oo ay ku maydhato ayaa daawaaw ah, waxna ay ka bato uge. Waa kii suldaanku ballan qaaday ninkii inantiisa daweeye u guuriyo, saldanadana ku wareejiyo, barwaaqada xajiso. Xaabad yar dabada ka tuulay igu hallee. Wuxuu qaatay caleentii, markiiba wuu ridqay oo tumay. Intuu aqalkiisii la tegey, wuxuu ku shubay quraarad, biyuu ku shubay. Markiiba wuxuu la cararay qasrigii madaxtooyada, qasrigii suldaanka. Markuu tegey suldaankii ayaa askartii ilaalinaysa ku qabsadeen ninka dee kabaale ee kadeedana xaaboolaha. Waxaa maanta maalintii masaakiinta maaha, waad soo lugoday, waa maalin heblaayo, iska noqo. Wuxuu waa lama socdo dawarsha anu waa haddana maxaad doonaysaa? Dawadii inanta suldaankaa sidaa. Way ku qabsadeen si adnima guri baa kaa haya, dee bal oo tag. Suldaankii hore la fadhiyo wala soo galay. Base waa maxaad doonaysa? Markaasuu yidhi waxaa sidaa dawadii inanta. Markaasuu yidhi nin buu ka boqol u taliye, bal halka fadhiiso. Quraadii buu ka qaado, hablaha inanta hayey ayuu u dhawaaqay. Markaasuu yidhi bal war maxaa lagu samayn? Markaasuu yidhi ha loogu maydho. Waxay markuu maqnaa ay maqnaayeen hablii ayaa inan udaysa soo gashay. Suldaan, inantii way soo fadhiisatay. Siday u dhalatay inantaas may fadhiisan. Tii oo aan hadalkii dhammayn ay mid kale udaysa timi, Allah suldaan, inantii way istaagtay. Mid kale udaysaa tima tiri, inantii way hadashay. Adigu inantii bogsatay. Suldaankiina ballantiisii kama bixin. Ninkii waa loo dhisay inantii, wuxuu noqday amiirkii dhaxalka taajka sugayey. Qasrigii oo dhan baa mafaatixdii loo dhiibay, tuuladii iyo dalkii oo dhan baa la xukun. Aduu maqsin yar buu kala hadhay odaygii boqorkaa miftaaxiisa. Muddo markuu joogay ayuu bilaabay cabasho. Afadiisii waa ina boqole ayuu ku yidhi aabbaha iguma kalsoonaa, shisheeyan buu iga dhigay. Marse maxaa kaa maqan? Waa kan wax walba kuu dhiibee, maqsinkaa yar muxuu miftaaxiisii igu dhiibi waayu yidhi haddaa inankiisi yahay. Waar maxaa kaa galay maqsinkiisa? War bixisaa ku watay xagaa dhigo, hadduu inta kaleo dhan kuu dhiibay maxaad ku falaysaa? Ma iguma kalsoon yidhi. U tago waxaad ku tahaa kalena miftaax. Waar ku odhan maayo tir saa lagu idhaa. Wixii kaloo dhan hadduu inoo dhiibay maxay geey maa naga tag bil annaga way tegayne. Suldaankii oo rag la taagan askara saddexa ayuu u tegey. Markaasuu yidhi suldaan, asuu hee, iguma kalsoonid aniga. Markaasuu haye, haddaad igu kalsoon tahay oo ninkaagii ahay, maxaad miftaaxa maqsinkaa iga haysataa? Markaasuu yidhi maqsinkii baad doonaysaa miftaaxiisa? Markaasuu yidhi haa. Waa askartii yidhi qabta, waa kan miftaaxi, kaxeeya, waxaa ku jira siiya, qasriga ka tuura. Way kaxeeyaan, maqsinkii bay fureen. Waxaa ku jira mataqaan labadii qaydu xidhan jiray markuu xaabada soo gurayo iyo kabihii calalkaa iyo gudintii, intii baa la siiyey, bannaankaa loo tuuray. Dad ladnaan maxajo ayaama markuu joogay ayuu maalintii dambe xaabadii doontay. Xaabadii markuu doonto u tegey meeshii xaabada laga gurayey ayay shimbirtii bilowday dad dad ladnaan maxajo. Asigu waa runtaa, waa runtaa, annagaaba saydhinay buuri, annaga ayaa saydhinay, ha teginay suga, tii labaad baa soo socota, iyadaaba diyaara. Waxaa taladeedu tahay, dardaarankaan iskaga tegayaa yahay, aynu ballanteednu tahay 100 sheeko iyo sheeko. In badan baad hawada ka dhegaysateen, in badan baad telefishinada ka daawateen. Ka akhrista buugga 100 sheeko iyo sheeko, waxaad ka helaysaan Sahan Bookshop iyo 100 sheeko iyo sheeko iyo idinkoo qaata iyo aanoo idinlaha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna oo ah Sahan Bookshop.